Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Vinicius Junior ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa arrinta ku saabsan Real Madrid iyo weliba Tchouameni iyo weliba bedelkiisa sida Real Madrid ay ku heli karto. Ha ka tegin xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona, dhaawacyadeeda iyo weliba war ku saabsan Manchester United, iyaduna waan kusoo koobi doonaa. Isla markaana waxaan isku dayi doonaa daqiiqadaha ugu yar inaanu kusoo koobno dhammaan warbixinadaasi, iyadoona aan ugu magac darnay qeybta news comment. Markaa soo dhowaada, fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saxaabidan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aada mahadsantihiin. Warbixin habeenkii xalaytoo lagu qoray wargeyska caanka ah ee Chiringuito ayaa wuxuu ku sheegayaa Real Madrid inay xadiday sicirka iyo lacagta lagu heli karo Vinicius Junior. Yacni laacibkan qiimaha lagu heli karo waa la sheegay, marka 150 milyan ayaa lagu heli karaa. Okay, lacagtan nadiga kubadda cagta Real Madrid maxay u xadiday, maxayse u haysan weyn? Dabcan waxaa jira ninkan khilaaf nadiga kubadda cagta Real Madrid kala dhexeeya. Maamulku waxay u arkayaan in hadda heshiiska uu isagu ugu daro, isaguna wuxuu u arkayaa in waqti xaadirkan ay tahay wadahadalladu in la wado ilaa iyo markaasi arrintu wadada markaa wadda sax intay ka qabsan doonto. Markaa sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid way ogtahay 2027-ka heshiiskiisa inuu dhacayo, yacni xilaareedka markuu dhammaado waxay ka dhigan tahay hal xilaareed heshiiskiisa isagu inuu hareeyo. Marka okay, maadaama ay iibin doonto kooxda Real Madrid xilaareedka markuu dhammaado, sidee 150 milyan aad ku dhahaysaa? Sababtoo adigaba Arnold waad ogtihiin ugu yaraan 100 milyan, 50, 70 milyan ama 80 milyan keer aan lagu iibinaynin. Adiga oo og January inta u tagtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ku tiri 20 milyan iga sii, yacni 20 milyan. Markaa Liverpool weydiida, way ka carootay, laakiin waxay tiri koobka dunida haddii aad rabto inuu ku ciyaaro waa inaad bixisaa 10 milyan, oo sababtii markaa dhowr iyo toban milyan ay u bixiyeen. Markaasi markaan usoo noqono markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, laacibkan waxay og tahay qiimaha uu leeyahay, quality-giisa, tayadiisa, shaki kuma jiro, laakiin ayaa meesha ku jirto marka laacib heshiiskiisa sanadka hare way adag tahay 150 milyan lagu siiyo, yacni 80 milyan, 70 milyan hadday kugu siiyaan. Waan ogahay waa Vinicius, ma aha laacib caadi ah, laakiin haddii uu laacibka isagu diyaar uusan u ahayn in uu isagu markaa ku baxo heshiis isbedelasho ama xitaa waddo isbedelasho bay ku raadin kartaa. Tusaale, laacibka superka kooxda ugu jira City ayaa hadda dhigi karaan si ana waxaan qabaa qadaxe waxay u baahan tahay laacib Reijnders oo kale ah ama Rodri. Haddaa heli kartaan Rodri isdhaafsiya waa top, heshiiskaasi heshiis guuleystay buu noqonaya haddii Rodri aad ku bedelataan Vinicius. Isku qiimo ma, laakiin quality-ga Rodri uu kusoo kordhinaya qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid waa waxaan sahlanayn, waa waxaan la heli karin sida kelmaddu macnaa u leedahay. Laakiin nadiga kubadda cagta City 150 milyan City way aqbashay sida Goal ay ku waramayso, yani Goal baa sheegtay marka, laakiin ilaa hadda wariyaal madax bannaan oo go'aamiye ma jiro marka arrintan ka hadlay. Marka waan arki doonaa, 150-ka milyan bay ku xadidaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arrinta ku saabsan wiilka la yidhaahdo Aurelien Tchouameni, Tchouameni dhaawac lugta bidix ka soo gaaray, 3 toddobaad ayuu isagu maqnaan doonaa. Min Rayo, Elche iyo Olympiacos iyo Girona oo shaki la gelinayo. Hadda waxaa la tilmaamaya Real Madrid sidoo kale hadal inay la furayso Dayot Upamecano, maadaama heshiiskiisa uu isagu dhacayo. Wax heshiisoo la gaaray ma jiro. Marka dabcan ninkaas la socoteen, qorshe wuxuu ahaa ilaa 2031-ka ilaa 2030-ka in marka heshiis la saxo, laakiin mushaaraadka waxaa waaye sanadkii ama dakhliga sanadeedka ee laacibka uu qaadanayo mushaar ahaan ayaan lagu heshiin. 20 milyan baa la hadlayay, toban iyo dhowr milyan baa laga hadlay, dood fara badan baa ka taagan. Marka waan sugi doonaa iyadoona waxaa kasoo kordha. Manchester United xogihii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in Manchester United 80 milyan dalaba Barcelona u geyn doonto, dhihi doonto nagu siiya Raphinha. Markaasi Raphinha isagu ma doonaya inuu baxo, lama garanayo, markaa lama garanayo. Weliba ninkan lama dhicin. FIFA Pro waxay samaysay Bellingham oo xilaareedkii hore aanba ciyaarin oo dhaawac iskaga xaaladiisu galabgalab ahayd ayaa lagu leeyahay waxa waaye Raphinha ayaa booska la siiyey. Caqli maaha, Bellingham calaa asaas adiga aada ugu daraysaa shaxda, Raphinha ka mudnaa marka laga hadlayo kubad ahaan baan ka hadlaya hadda. Ha xilaareedka haddii xilaareedkan waxba ma qabsan Raphinha, laakiin xilaareedkii hore koob iyo 52 gool ayaan ka hadlaynaa. Marka caqli ma ahayn in la yidhaahdo Bellingham baa ka mudan ninka la yidhaahdo xilaareedka wuxuu soo qabsaday Raphinha, waana waxa caqli galayni. Marka Marka Raphinha Manchester United baa daneynaysa oo rabta inay qaado 80 milyan. Marka isaguna waan arki doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Hansi Flick, waxa uu si weyn u dareenayaa sida wargeyska Sport. Warbixinta waxaa la yidhahdaa news comment. Marka anima qoro warbixinta, halka laga soo xigtay baan kuu sheegayaa. Wargeyska caanka ah ee Sport ee Catalonia laga leeyahay wuxuu ku waramayaa Hansi Flick inuu u tegay nadiga kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana uu ku yidhi: "Waa mahadsantihiin, anigu waxaan rabaa in aad ii keentaan Martin Odegaard." Markaasi warkan ani ma qaba xitaa inuu run yahay. Sababtaa kuu sheegaya ama macquul uu yahay, sababtoo ah wuxuu qadka dhexe ku haystaa Barcelona xidigo. Barcelona intee dhibaato ka haystaa? Ma qadka dhexe bay mushkilad ka haystaa? Kama haysato. Wax dhibaata oo yaroo qadka dhexe ka muuqda ma jiraan. Ma garanaya markaa sabab baahi u keenaysa Odegaard baan raadinaya. Haddii uu dhihi lahaa Liverpool bay markaas u tageen, waxay ka dalbadeen weeryahan nasiya bay yidhaahdeen, waa qaadan lahayn. Waxay u tageen Arsenal, waxay yidhaahdeen bal maxaan heli karnaa? Waxay u tageen koox kale, weeryahan bay raadinayaan, macquul. Inter bay u tageen, Lautaro bay rabeen inay soo qaataan, waa qaadan karnaa. Sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxay markaasi ka dhibaatoonaysaa weerarka, laakiin Odegaard maha baahideeda ay u haysta. Markaa Arsenal waxay sheegtay 26 jirka inuusan iib ahayn, dee qorshaha Arteta buu isagu lafdhabar u yahay. Weliba war kale oo soo baxay Radio Catalonia wuxuu ku waramayaa Barcelona inay diyaar u tahay inay dhegeysto Lewandowski. Isaguna wuxuu yidhi: "Diyaar baan u ahay, mushaaraadkayga waa dhimaya, waxaan rabaa inaan sii joogo." Markaas ninka horta waa qadarinayaa Flick, laakiin qadarin wax kuma soconayaan. Flick wuu ogyahay inuusan ninkan waxba u qaban karin. Robert inuu ogyahay wixii xilciyaareedyada iyo sanado isagu siin jiray Barcelona uusan sii karin hadda. Marka ma garanayo sabab looga hadlo arrintan iyo weliba markaa buuqeeda waqti xaadirka markaa loo soo bandhigo oo loo dhahayo Lewandowski waa sii joogaya, ma garan karo markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay rajeynaysaa in garoonkeeda Camp Nou iyadoo ay hesho dhowaan ay kusoo noqoto, taasoo marka maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay, suurtagalna in markaasi la arkoba maalmaha yare ee naga haray markaasi. Arrinta kale ku saabsan waa Wirtz. Wirtz warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in booska ka ciyaarsiinta lambarka 10aad Liverpool ay isku dayi doonto inay ka maaranto. Yacni booskan ay tirado mahadsan tahay, laakiin tani macquul maaha, booskan anigu kaama ciyaarsiinayo, boos kale baan kaa ciyaarsiinaya. Sababtoo ah qadka dhexe waxaa la ogaaday, xitaa Arsene Wenger uu ka hadlayay, qadka dhexe afarta ama saddexda, Mac Allister, Gravenberch iyo ninka kale Szoboszlai, mid markaas in xidigahaasi aan sinaba qadkooda cid kale wax uga bedeli karin. Shaki kuma jiro, cid kale ma bedeli karto baa la tilmaamaya. Marka sida muuqata saas baa hadda leeyahay, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Adiguna aad baad umahadsantahay daawade. Muxuu fikirkaagu yahay? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli.